Soomaaliyay, jiilkeenna maanta nool waxaan u dhaxaynaa dowlad faasid ah oo musuq dilooday, khawaarij diinlaawayaal ah oo aan arxan lahayn, iyo damiirlaawayaal cawaan ah oo deegaanadoodii gubaya, dadkoodii oo noolna dab iyo holac nafta uga qaadaya. Haddaan maanta dhibka dhacaya indhaha ka xidhanno, berri qoysaskeenna iyo carruurteenna oo la gubayo ayaa indhaha laga xidhan doonaa. Reeraha isu wanjalaya qabyaaladda daraaddeed iyo maxaad ree hebel uga dhalatay iyo maxaad ree hebel uga dhalatay ee iyagu isu xooggan oo waxa la yidhaahdo isu geesisan ma aynan maqal. Markii ay argagixisada khawaarijtu ay dhiiggooda iyo cirdigooda iyo maalkooda bannaysanayeen, ayagoo la soo baxay hubka ay isku gumaadayaan, ayagoo ka dhiidhinaya dhibkii iyo tacaddigii iyo baaddii ay khawaarijtu ka qaadanaysay. Walaalayaal, waxaa maalmaha dalka Soomaaliya ka dhacayay dhacdooyin wuxuushnimo ah oo meelka dhac aan hore loo arag ku ah bani aadamnimada, islaamnimada, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo dowladnimadii aan yabyabaynay. Sida aan rajaynayo inaad warbaahinta kala socoteen, waxaa magaalada Bursaalax si aan caqli iyo damiir midna aanan ahayn uga dhacay dilka ugu yaraan 5 ruux oo dilkoodu uu ka bilowday muran ku saabsan wiil yar oo ay isku qabsadeen laba beelood. Arrintaas oo muujinaysa jahliga iyo damiir xumada meesha uu marayo inay gaadhsiisan tahay, iyadoo wiil yar la isku haysto oo la leeyahay annagaa dhallay iyo annagaa dhallay, in 5 nin oo waaweyn adduunka loo dhaafiyo. Sidoo kale waxaad warbaahinta ka daawateen baan rajaynayaa baadiyaha degmada Wanlaweyn in 3 maalmood ka hor isagoo nool lagu gubay nin waayeel ahaa oo sidii la xaqiijiyo tobannaan sano madaxa looga jiray. Ninkaas wax kale ma eersan, waxa uu eersaday waxay ahayd aana qabiil oo macnaheedu yahay muxuu Ilaahay ree hebel kaaga dhaliyey. Waxaa ku xigay shalay oo dhagarqabayaal kale oo ninkii la gubay kuhayb ah ay reere kuhayb ah qoladii kale ee ninka dishay ugu duuleen inay u soo argudaan ninkii odaga ahaa ee la gubay, waxayna argoosad ahaan dab qabadsiiyeen tuulo ay ku noolaayeen dad waxba aan galabsan oo birimageyda ah, waxayna gubitaan nafta kaga gooyeen qof dumar ah iyo carruurteeda iyo dad kale oo ka soo jeeda beesha kale. Waxaa dhowr habeen ka hor, ayadoo kaamerooyinku ay duubayaan, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka hortiisa ku dhashay qof dumar ah oo sidkeedii dhammaysatay oo isbitaalka u timid kaalmo caafimaad, hase yeeshee laga soo saaray, ayadoo halkaas uu ilmaheedii ku saqiiray, ayadana halis u gashay inay umul raacdo. Waxaa intaas ka horreeyey islaam waayeel ah oo aana qabiil loogu dilay bariga gobolka Galguduud, iyo hooyo iyo labadeedii ilmood oo iyagana qabyaalo daraaddeed loo dilay. Soomaaliyay, waxaani dagaal ma aha, cadaalad ma aha, ragannimo ma aha, soomaalinimo ma aha, gobonnimo ma aha, ee waa bahalnimo, waa damiir la'aan, waa diin la'aan iyo cawaannimo. Waana dhaqan ay maskaxdu diidayso, beerku la damqanayo, qalbigu la ooyo, indhuhuna ay la ilmeeyaan. Waxaynu nahay dad muslimiin ah. Waxaa la isweydiin karaa ilaa iyo goorma baynu sidaan ku socon karnaa, goormaynuse sida tan noqonnay oo heerka kan liita aynu gaarnay. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeeyey Qaabiil oo walaalkiis dulmi ku dilay iyo dembigii uu ka mutaystay, waxa uu yidhi: min ajli dalika katabnaa calaa bani israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi alardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiica. Sidaa daraaddeed ayaynu reer bani israa'iil ku farad yeelnay oo aynu waajib kaga dhignay, innaguna waajib bay nagu tahay maadaama wax beddelaya aysan diinteenna ku oolin, naf qofkii dilaa naf naf la'aan daraaddeed, iyadoona naf dilin ayuu naf dilay, ama arlada fasahaadanin buu dilay, waxa uu la mid yahay qofkaasu qof aadanaha oo dhan laaye. Qofkii naf nooleeyana wuxuu la mid yahay qof aadanaha oo dhan nooleeyey buu yihi Rabbilciza subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Rabbi uuna leeyahay: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Ha dilina naftii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraameeyey dilkeeda, xaq inaad ku dilaysaan ma ogiye. Waxaa kaloo Rabbi uu sheegay subxaanahu wa tacaala Inaan qabiil la isu aanaysan karin, dembigana uusan ahayn wax la isku daarto. Hadday jirto cid aaminsan dembiga in la isku daarto, waxaa aaminsan waa kirishtaanka oo aaminsan waxa la yidhaahdo the origin sin, oo ah Nebi Aadan baa dembaabay, ilmihiisuna waxay dhashaan ayagoo dembiilayaal ah. Laakiin Alle muxuu leeyahay? Sidaa ma aha sax. Ilmo dhashay aabbihii kama dhaxlo dembiga sida aan da'daba loo kala dhexlin. Wuxuu leeyahay Rabbulciza: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa am lam yunabba' bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii wafaa anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa sac. Miyaan looga warramin wixii ku jiray suxuftii Nebi Muuse iyo Ibraahimkii oofiyey amarkii Alle iyo ballantiisii, oo waa maxay? Inaanay nafina naf kale dembigeeda qaadin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka qofka kugu qabiilka ah dembiga adigu aad leedahay dembigiisa ma aha. Kan kaa soo horjeeda ee ku dulmiyeyna dembigiisa reerkiisa lama wadaagaan. Nebigana wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslim. Adduunka oo dhan oo burbura ayaa Alla agtiisa uga fudud in la dilo qof muslima oo xaq darre lagu dilo. Walaalayaal, waxaa iga xasuusinaya baraarujin ah reeraha isu wanjalaya qabyaaladda daraaddeed, iyo maxaad ree hebel uga dhalatay iyo maxaad ree hebel uga dhalatay, ee iyagu isu xooggan oo waxa la yidhaahdo isu geesisan ma aynan maqal. Markii ay argagixisada khawaarijtu ay dhiiggooda iyo cirdigooda iyo maalkooda bannaysanayeen, ayagoo la soo baxay hubka ay isku gumaadayaan, ayagoo ka dhiidhinaya dhibkii iyo tacaddigii iyo baaddii ay khawaarijtu ka qaadanaysay, taasoo la macno ah walaalkay baan u xoog badanahay, walaalkay baan geesi u ahay, cadowgaygase waan u nuglahay, waana ka cabsoodaa. Waxay intaas kaga dareen oo runtii wax laga damqada ah inay soo duubeen dembigaas wuxuushnimada ah ayagoo faraha kula jira, taasoo caddayn u ah Alla ka cabsi la'aan iyo aadana ka xishoon la'aan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ummadda dembi waa ka dhacaa, Ilaahayna toobadda waa aqbalaa, laakiin dad baa jira aanan loo dembi dhaafin. Wuxuu yidhi nebigu: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddayda oo dhan waa la cafiyaa, kuwa dembiga dibadda la soo joogsada oo ku faana ma ogiye. War i arkooy, war i maqlooy, war waa dembaabayaa, war Ilaahay baan ka furanayaa. Waxaa runtii wax cajaa'ib leh waxaan hadda maanta ka hadlayno. Waxaan ka raaligelinayaa inta damiirkoodu nool yahay farriintan ay arki doonaan, waayo waxaynu la hadlaynaa dad muslimiin ah oo u dhaqmaya sidii inaysan risaaladii Nebi Maxamed soo gaarin salawatullahi wasalaamu calayhi sanadka 2025. Waxaan ku waaninaynaa oo leenahay: war dadku war walaalaa tihiin, war nolosha ayaad isku anfacaysaane isdaysta, oo haddii shaydaan isku kiin qaado xitaa idin isdaynaynin, birimageydada idinka nabadgasho, oo waayeelku ha idinka nabadgalo, oo dumarku ha idinka nabadgalo, oo ubadku ha idinka nabadgalo, oo dhaqma sida raggu ay u dhaqmaan, oo dhaqma sida muslimku u dhaqmo. Muslimku muslim kalema wanjale. Waxaan halkan baaq uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad haysaa mas-uuliyadda ugu sarraysa dalkeenna Soomaaliya. Waxaad mas-uuliyad ay kaa saaran tahay ilaalinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, maalkooda iyo sharaftooda. Mudane madaxweyne, waxaa la yidhi waayeel waa kuma? Kaasaa loogu jawaabay, waxaa la yidhi waayeel waa innaga oo aan isyeelyeelayn. Madaxweynew, isyeelyeelka markaan dhinac iska dhigno, uma aadan dhaaran howlaha aad waayahan sida aadkaa ugu mashquulsan tahay ee aad og tahay, Alla og yahay, ummaddii aad u dhaaratayna ay og yihiin. Waxaad ku dhaaratay ma ahayn inaad ka shaqayso soo noqoshadaada iyo isku adkayntaada kursiga, ee waxaad magaca Ilaahay ugu dhaaratay inaad xilkaaga u gudanaysid si daacadnimo ah oo danta dalka, dadka iyo diintu ay ku jirto. Waxa dalka ka dhacayana iyo sidaad u dhaqmaysana kama tarjumayso daacadnimadii aad magaca Alle ugu dhaaratay adigoo kitaabka Alle ay gacanta midiga kuu saaranta. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa oon kugu adkaynayaa inaad qaaddo tallaabo adag oo ay ka muuqato mas-uuliyadda iyo ammaanada ku saaran, oo aanan ahayn marin habaabin, oo aanan ahayn political gain aanan ahayn, si aad u muujiso in dalkani uu leeyahay dowlad, in dalkani uu leeyahay madaxweyne, in dalkani uu leeyahay dowlad u taagan cadaaladda qof kasta, da' kasta ha jiro, jinsi kastana ha ahaado. Dadku waxay madaxweyne daawanayaan sidaad uga falcelisid xadgudubyada ka dhacaya xayndaabka Jamhuuriyadda.
Haddii aad aamusto, waxay noqon doontaa farriin halis ah oo dhiiri gelinaysa dembiyada mustaqbalka dhici doona. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee xadgudubyadu ka dhacayaan waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa la idin saaray waa mas'uuliyad aan fududayn. Ummad ayaa idin hoos joogta, sharafteeda, maalkeeda iyo dhiiggeedana idinka ka mas'uul ah. Hadday hooyo Soomaaliyeed iyo carruurteedii ay dhabarqabayaal gubayaan idinkoo awood leh, aamusnaantiinnu waa dembi ka weyn kan gacankudhiglahu uu geystay ama gacankudhiglayaashu ay geysteen. Mas'uuliyadda maamulka iyo madaxtinimadu waa ammaano Eebbe idiin dhiibay ee ma aha sharaf la sheegto oo lagu faano. Haddii aad aamustaan, Ilaahay hortiisa waxaad noqon doontaan kuwii lagu yidhi waqifuuhum innahum mas'uuluun. Joojiya kuwaas, waayo waa la weydiinayaa wixii ay sameeyeen. Nabiguna wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qof kasta oo idinka idinka mid ah waa qowsaar, waxaana wax laga weydiin doonaa wixii uu qowsaarka ka ahaa. Haddaa ammaanadaas iyada aad dayacdaan, qowsaarnimadiinni baad dayacdeen. Xisaabta Allana meelaad uga baxsanaysaan ma leh. Adduunka inta la joogana ayaamuhu sidan ma ahaanahayaan inay wax isbeddelaan oo la iska waraysto oo Soomaali caqligeeda intuu u soo laabto la isku maxkamadeeyo waxaad ku dhaqmaysaan iyo dayaca aad muujinaysaan ayaa suuragal ah. Saas darteed naftiinna uga tura magacxumada aad dhex jiiftaan iyo midda hol Alle hortiisa subxana wa tacala idinku sugayso. Waa inaad idinka iyo laamihiinna amniga marka xukunka aad xajisanaysaan oo aad waardiyeysanaysaan ee ummadda aad ugu cagajuglaysaan ood ugu goodisaan, aad iska taagtaan mawqif cad oo midaysan. Waa in la soo qabto cid kasta oo ku lug lahayd dembiyadii dhacay. Waa in la joojiyo aargudashada iyo ku ciyaaridda dhiigga shacabka. Waa in la sameeyo golo madax bannaan oo baaritaan dhab ah sameeya, caddaaladdana hor keena, ciddii wax ku yeelatana caddaaladda waxa uu ku yeesho la mariyo. Ninna dhiiggiisa ma tallaabee, waa in qofkii dilaa qof kale uu ku talagalaa in caddaaladda la horgeyn doono, wixii uu mutaystana uu mari doono. Hawsha iyadana mas'uuliyaddeeda idinka idin saaranta. Culimmada sharafta badan, waxaad leedihiin kaalinta ugu weyn ee diinta iyo la hadalka damiirka. Culimmadeennooy, dadkeennu heerka la moodaya ma joogaan ee alif uga soo bilaaba oo bulshada u sheega in aan qofna xaq uusan u lahayn inuu nolosha ku gubo qof kale oo uu necab yahay ama wax ka tabanayo, xitaa haddii uu ka tirsan yahay qabiil kale. U sheega dadku waa muslimiin walaalahood ah, waana naf uu Alle abuuray oo waan dili karaa daraaddeed looma dili karo. Xisaab aakhirona, xaq aakhirana inay jirto ummadda ku baraarujiya. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa, shacabka Soomaaliyeedow, waa inaynan oggolaanin aargoosi qabyaaladeed inuu inaga dhigo bahal aan naxariis lahayn. Dhiiggu xal ma aha ee waa musiibo. Qabyaaladdu ma aha dan ee waa dabin. Aana qabiil ma aha cadaalad, waa ciqaab iyo cadaab ka horreeya cadaabka aakhiro. Waa u ciqaab uusan galabsanin kan la aanaysanayo, waana cadaab adduuniya mid aakhiro oo uu galabsanayo kuwa aanada wax u dilaya. Ilahay waxa uu leeyahay walaqad karrabnaa bani aadam. Dhab ahaantii waxaan sharafnay bani aadamka. Qofka dilaya qof kale oo bani aadam ah ama isagoo nool dab qabadsiinaya, wuxuu jebiyey sharaftii uu Ilaahay siiyey aadanaha. Waana qof leh Allow ma astaahilo ama ma astaahilaane, maxaad qofkan ama qabiilkan sharafta u siisay? Qof Ilaahay abuurkiisa kula doodayo iyo bixintiisa kula doodaya, lisaanulxaalkiisu waxa uu noqonayaa qof baafiraya oo leh ii ballamiya carada iyo cadaabka Ilaahay. Soomaaliyay, waxaa la joogaa wakhtigii aan ka toobad keeni lahayn xumaantaas caadada inoo noqotay, kana hortegi lahayn dhiigga xaqdarrada lagu qubayay iyo kuwa qubayaba, diinta iyo damiirkana aynu dib ugu laaban lahayn. Soomaaliyay, jiilkeenna maanta nool waxaan u dhaxaynaa dowlad faasid ah oo musuq dilooday, khawaarij diinlaawayaal ah oo aan arxan lahayn, iyo damiirlaawayaal cawaan ah oo deegaanadoodii gubaya, dadkoodii oo noolna dab iyo holac nafta uga qaadaya. Waxaa la gudboon dhammaan shacabka Soomaaliyeed, cod dheerna aan ugu baaqayaa, gaar ahaan culimmada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, inay si cad isugu taagaan baajinta colaadaha sokeeye oo inay wax naga gooyaan ma ogiye waxba aan noo biirinaynin. Waxaa waajib diini, mid akhlaaqeed iyo mid qaranba ah inaan eedda iyo dhaleecayntaba dusha uga tuurno cid kasta oo qayb ka ah tacadiyada dhacahaya. Ha noqoto ciddii abaabushay, ciddii fulisay, ciddii fududaysay, ciddii ka aamustay, ciddii damiirku dhintay ee gaboodfalkeenna ama gabadfallada dalkeenna ka dhacaya ay caadi la yihiin iyo ciddii falalkaas xun qalbiga kala jirtaba. Digniin iyo dardaaran: cid kasta oo isku dayda inay magan geliso, difaacdo ama marmarsiyo u samayso dembiilayaashaas waxay la mid yihiin kuwa geystay falalkaas bahalnimada ah ee damiirka wanaagsan iyo dadnimada ka fog. Waayo nebigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi: lacana allaahu man aawaa muxditha. Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo qofkii dumaa qof dhagarqaba ah. Waxaan ku baaqaya ku soo gebagabaynayaa, waxaa la joogaa xilligii aan xaqi iyo baadilka si cad u kala saari lahayn. Waxaa la joogaa xilligii aan dhihi lahayn maya intan ka badan. Waxaa la joogaa xilligii aan muujin lahayn aamusnaanta maanta inay la mid tahay oggolaanshaha dulmiga berri adiga kugu soo wajahan. Dhiig xaqdarro lagu daadiyo waa qarannimadeennii oo xaqdarro ku dhiigbaxaysa. In qof nool la gubana waa qarannimadeennii oo la gubay. Qofka naf ku ciyaaraya wuxuu ku ciyaarayaa waa nabaddiisa, nolosha iyo mustaqbalka ubadkiisa. Aana qabiil waa taxane aad u foolxun oo aan dhammaad lahayn. Maanta wakhti kasta oo ka mid ah adigaa ka waanka saaran. Berri waa isaga, saa dambe waa aniga, saakun waa iyada, wayna soconaysaa ilaa iyo inta waddanka lagu kala jaanqaadayo, walciyaadu billaah. Walaalayaal, cadowgeennu nooc walba oo uu yahay ma xoog badna ee waxaa fursadda siinaya waa innaga oo islaynayna oo isdilayna oo kala baqayna oo kala qaxayna oo kala cararayno, oo qof walba qofkuu ka cabsoonahayo uu yahay kii dadka ugu dhowaa. Nabadda waxaa dhisa waa damiir, dagaalkana waxaa kiciya waa damiin. Haddaan maanta aamusno, berri markay tanoo kale nagu dhacdo waa la inaga aamusi doonaa, waayo aljazaa'u min jinsi alcamal, qof walbana wuxuu beertuu gurtaa. Haddaan maanta dhibka dhacaya indhaha ka xidhanno, berri qoysaskeenna iyo carruurteenna oo la gubayo ayaa indhaha laga xidhan doonaa. Haddaan maanta diinta iyo farriimaha suuban ee damiirka ku dhaqmi weyno, berri ma hayno dal, ma hayno dad. Godobtaan iska galnay darteed baana ducada macaa aan nalooga aqbalaynin. Waxaa la joogaa xilligii aan ka dhiidhin lahayn xadgudubyada aynaan u lahayn cid u damqanaysa oo aan ka ahayn xigtada dhow ee dhibanayaashii ay mushkiladdu ku dhacday. Waxaa la gaaray wakhtigii ay madaxda iyo shacabka Soomaaliyeedba ka dhigi lahaayeen nolosha qofka Soomaaliyeed mid leh cismadii iyo birmageydanimadii iyo xadgudubka caaganaantii uu Alla siiyey, taasoo lama taabtaan ah. Waxaan ku baaqayaa in dhacdooyinkan laga qaato cashar adag oo ku saabsan qiimaha nafta iyo dhibaatada aanooyinka qabiilka, qof walbana uu iska soo qaado kuwii la gubay iyagoo nool. Waa inaan u kacnaa sidii qaran leh damiir, diin iyo dareen bani aadannimo. Waxaan Alla ka baryaynaa inuu u naxariisto dadkii sida xaqdarrada ah loo laayey, dembiilayaashana uu cadaabkooda adduun iyo aakhiro u soo dedejiyo. Wallahu waliyu tawfiiq.